Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xaqiijinaya in maalmaha soo aadan halkaasi ay ku kulmi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin laba dowlad goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadan ayaa uga arrinsan doona kulanka weyn ee la filaya in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo bartamaha bishan Disembar 2025, kaasi oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka, abaaraha iyo sidoo kale dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin warar madax bannaan oo uu helay telefishinka CBA kuna qotoma shirka la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay tibaaxayaan in kulankaasi ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan dowladaha taageera Soomaaliya si ay fariimo ugu dhiibaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan ku shiri doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in uu dib u dhac ku yimaado kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirweynahooda ahaa kana qabsoomi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, lana filaya in maalinka beri oo ku beegan 10-ka bisha inuu ka qabsoomo halkaasi. Hase yeeshee uu ka soo hormaray yeerid uga timid dowladaha taageera Soomaaliya, isla markaana ay isugu tagayaan dhammaantood magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararka ayaa intaa ku daraya inta ay halkaasi ku sugan yihiin kulamo duceedyo ayay qaadan doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku midaysan Golaha Samata Bixinta mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha noqotee, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa sii karkaraya, taasina waxa ay saameyn xoogan ku noqon kartaa Villa Soomaaliya oo muddo xileedkeedii wax ka dhiman 5 bilood uga harsan yahay, waxaana ay taasi sabab u noqon kartaa in ay cadaadis xoogan ku saaraan in gebi ahaanba doonista iyo damaca Villa Soomaaliya ee doorashooyinka tooska ahi in ay ka tanaasusho, ugu dambeynna miiska wadahadalka laysugu soo laabto, kadib markii ay sii xoojiyaan cadaadiskan iyo sidoo kale fariimaha culus ay dirayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, dhowaanna ku shiri doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Markii uu shirkaasi soo dhammaadana waxay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.